Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland ayaa waxa uu hadhimo u sameeyey qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa faahfaahinaya.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, ahna xilligan musharax u ordaya hanashada hogaaminta talada dalka, ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo hadhima sharafeeda ku maamuusay badiba suxufiyiinta kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana kuwa ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasoo xilligan lagu wado inay qayb lixaadle ka qaataan soo tabinta wararka la xidhiira doorashooyinka oo musharaxu dhankiisa hamuun uu qabo hogaaminteeda. Halkani waa howlkii munaasabadu ka qarsoontay ee Hotel Mansoor ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa. Markii ay soo idlaatay hadhimo sharafeedka, waxaa halkaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka tirsan suxufiyiintii qaybta ka ahaa isla kulankan oo dhankooda uga mahad celiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye munaasabadan uu ku maamuusay.
Waxa weeyaan damiir muwaadinimo inaynu yeelanno, oo waxa weeyaan xilliyada adag wax la yidhaaho national responsibility ayaa jira. Waxa weeyaan qofkaasi waxa uu eegayaa danta guud ayuu suxufigaasi eegayaa.
Waxaa laynoo diray horta inaan inagu dadka hagno, ma aha in innaga layna hago, ma aha inaan inagu weel noqonno wax lagu shubto. Innagaa lanaga rabaa inaynu wax hogaamino.
Shaqada iyo sharaftaada iyo muhiimadaada waxa weeyaan xirfadda aynu leenahay, xirfadda aynu leenahay aynu ilaashano. Xisbiyadana waynu cadaalad samaynayna, wixii gaaree danaha gaarka xisbigu leeyahayna waynu gudbinaa.
Laakiin wuxuunbaa muhiima inaynu wada garanno dhammaanteenba, ama xisbiyada ha noqoto ama saxaafadda ha noqotee, in waddankan aynu wada leenahay loona baahan yahay inaynu wada ilaalinno wixii murkucasho ku keenaya, wixii isku dil iyo iska horkeen.
Galo xagga madashan maanta quruxda badan leh ee haybadda badan leh ee laynoogu yeedhay ee walaalkan guddoomiyaha Kulmiye musharaxa madaxtinimadu inagu casumay, waxaanu leenahay waanu kaa guddoonnay.
Muuse wuu u qalmaa inuu musharax noqdo. Muwaadiniinta kale ee la tartamaysaa runtii wayna u qalmaan inay musharaxiin iyo madaxweyneyaalba noqdaan. Dadweynaha runtii garsoori doona. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanayaa runtii dadka kala saari doona waa dadweynaha, runtii inaad idinku dhexdhexaad u noqotaan saddexda musharax.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay afhayeenka xisbi xaakimka talada haya Kulmiye Xasan Gaafaadhi, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, iyagoona uga mahad celiyey soo ajiibitaanka suxufiyiintu soo ajiibeen kulankan qada sharafta.
Markaynu idhaahno waa in professional responsibility-ga ama mas'uuliyadda xirfadeed saaran, kow waxaa waajib ah ninka saxafigii inuu marka u horeysaba si uu professionalkiisa u ilaalsado inuu yeesho aqoontii saxaafadeed ee uu lahaa, inuu ku dhaqmo. Maxaa saxaafadda u diidanta kaa mamnuucaya inaad barto? Maxaa lagu ogol yahay? Seebaad u gudubtaa waajibkaaga?
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, ayaa dhankiisa ereye isugu jira doorxul dardaaran iyo sidoo kale kaaftan guud goobta ka jeediyey, isagoo dhanka kalena si weyn ugu mahad celiyey suxufiyiintii ka soo qayb galay kulankan uu fidiyey.
Qadada waxaan u sameeyey albaabkan garaacaya saxaafadda. Waxaa la yidhi meel kasta ka doon xaqiiqada oo warka hel, oo haddii lagu dilaha dabqanin, oo haddii albaabka lagu xiro daaqad ka dhig. Anigana waxaa aan qaatay xilka ah nin walba qanciyo, nin kastoo muran adag ra'yigaa aad wadeedaada dalkan ku maamulaya waa inuu ku qancaa. Deetana dadka waxaan iyaa ugu muran adag oo ugu madax adag wayabiyo qoonkiisa la qoonka saxaafadda. Deetana duulimaad baana inaan idin qanciyo idinka oo aan muranno oo barnaamijkeeda aan isku qanciyo. Qalabka iyo saxaafadda iyo shaqadiina dalka maleeyay codkiinaan u socdaa nin walba oo iminka iga yaabanba inaan idhaahdo baaditana.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ee musharax u ordaya hogaaminta talada dalka isugu yeedho suxufiyiin tira badan si ugu maamuuso howlaha shaqo ee u hayaan qaranka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.